Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in caruur tiradoodu kor u dhaafayso 800,000 aysan weli aadin iskuulaadka. Waryahayaga Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa maanta shaaca ka qaaday in caruur gaaraysa 852,000 oo arday, kuwa oo da-dooda u dhexayso 7 ilaa iyo 6 sano, aysan tegin dugsiyada ku yaala wadanka. Agaasimaha waxbarashada dugsiyada hoose ee wasaaradda waxbarashada, Habad Cabdi, ayaa sheegay in ismaamulada kale ah Mandheera, Gaarisa, Wajeer, Turkana, Galbeedka Pokot, Isiolo, Marsabit, Tana River iyo Nairobi ay kasoo jeedaan tirada ugu badan ee caruurta aan dugsiyada wax ka baran. Waxa uu xusay in ismaamulada Turkana, Gaarisa iyo Wajeer ay gaarayaan 10.8%. Isaga oo ka hadlayay shirka 14aad ee maamulayaasha dugsiyada hoose oo ka socda dugsiga Sheekh Khaliifa ee magaalo xeebeedka Mombasa, Habad Cabdi ayaa sheegay in tirada caruurta aan waxbaran ay isugu jiraan kuwa qaba xanuunada rabbaaniga ah, halka kuwa kalena ay yihiin caruur kasoo jeeda qoysas saboolah. Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa waalidiinta kula dardaarmay in caruurtooda ay kula dadaalaan waxbarashada si jiilka cusub uu u noqdo mid mustaqbal wanaagsan leh. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.